Haweenka gobolka Sool ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayey siyaabaha ugu habboon ee loo xaliyo khilaafaadka, iyadoo kulankaasina qayb ay ka qaadatay hay-adda Xaqsoor. Ay noo faahfaahiyo Cabdikariin Olol oo magaalada Laascaanood warkan ka soo diray.
Kan ayaa wuxuu ka soconayay muddo 2 maalmood ah kambaska labaad ee jaamacadda Nugaal ee xarunta gobolka Sool, iyadoo laguna baranayay sida loo xaliyay khilaafaadka. Iyo haweenkani waxay si weyn halkaasi ugu barteen siyaabaha loo xaliyay khilaafaadka iyo waxyaabaha keena. Macallimiinta casharada bixinaya oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee iyagu ku sugan magaalada Laascanood. Haweenkan ayaa waxay si weyn ugu mahadceliyeen hay-adda Xaqsoor oo ay taageerto hay-adda FCA Finland oo ka shaqaysa gobolada Sool iyo Sanaag, oo wax badanna ka qabatay gobolka Sool tan iyo intii hay-adaasi ay ka bilowday sidii khilaafaadka iyo muranada u dhexeeya dadka loo dhammayn lahaa, laysu soona dhoweyn lahaa. Manaarkan hay-adda Xaqsoor u soo xidhay haweenkani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Cali Axmed Cabdi Cali Cantur oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Xaqsoor, isagoo u mahadceliyey haweenka gobolka Sool iyo hay-adda FCA Finland.
Waxaanu isugu keennay haweenweynaha gobolka, bahweynta haweenka ee gobolka Sool ee nabadda. Haddaanu nahay Xaqsoor, waxaan filaynaa inaanu muddo badan halka ka shaqeynayna iminka oo gobolkan Sool iyo Ceerigaabo aanu aada iyo aada uga shaqeynay. Waxaa training baa jiray, training lagu soo siiyey dad u dhashay gobolka oo iminkana bixinayay trainingkaas. Waxaa had iyo jeer aalin loo baahan yahay tababarkaasi wuxuu yahay horta waxa weeyaan xoojinta nabadda, xalinta khilaafaadka xalintiisa, oo aada moodaysa in khilaafaadku intan badan sidii dhibaatooyinkuba u dhaceenba in ay aada u sii bateen, taasoo la doonayo bal inaynu isku dayno inaynu suulino inagoo u raacayna dhaqan ahaan iyo diin ahaanba khilaafaadka, doonaynana inay ka wada qayb galaan bulshadu, ama dhalinyarada ha noqoto aanu u qabannay, iyo ha noqoto dumarka, ha noqoto odayaasha iyo culimmada diinta, iyadoo la kaashanayo dhaqan iyo diinba. Waayo maadaama aynu nahay ummad muslina, waxa weeye marka la gelaayo waa in khilaaf la gelaayo waa inay wuxuba ka muuqdaan, bulshada oo dhan ay ka muuqataa, si bulshadu ay u garato wixii xun iyo wixiisan, mar walbana la isugu sheego, laguna dhiirigeliyo in nabad joog waarta la helo. Ilaahay baa nabad haya, nabad la-aanna wax socdaa ma jirto, nolol la-aan wey. Marka halkan waxaanu maanta aynu ku hayno waxa weeyaan arrinta haweenweynaha, tii dhallinyarada u aragteen, odayaashii ayaa noo hadhay iyo wadaadadii haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka nabadda ee gobolka Sool, Carfi, oo sheegtay inay muhiimadda tababarkan uu yahay mid waxweyn ka bedeli doona siyaabaha ay khilaafaadka u xalin.
Tababarkan waxaanu ka faa'iidnay horta maanta ka horowba tababarba nooma bilaabmin, maanta ka horowna wax waxgaradaba nooma imanin. Cali Cantar iyo macalimiinta iyada yaryarada noola soo baray iyo hay-adda nabadda ee maalinkan maanta Xaqsoor, waxaanu leenahay jira oo jooga, waxaanu leenahay hanaga daalina, waxaanu leenahay noogu badiyo oo nagu soo celceliya. Roobku meeshu hadday qalalantao abaar tahay, dee roobku hadduusan ku celcelinin waxba geeda kama soo saaro. Nabadda haddaanan sidaa aanan naloo ku celcelin, annaguna aanan dadweynaha ku disin oo nalagu celcelin, dee waxba ka soo saari mayno. Nabaddu waa qaali, nabaddaa naas la nuga leh, nabad baa naxariis leh, nabaddu waa colaadda sunteeda. Nabaddu waxa weeye aqalka waa lagu galaa, daartaa lagu dhistaa, dalkaa lagu degaa. Meel haddaan nabadi joogin lama dego, lamana maalinkan maanta laguma dawoobo. Waxaanu leenahay nabadda ha noogu roonaado oo Xaqsoor ha noogu roonaato, Xaqsoor ha noogu roonaato nabadda inay nagu soo celceliso oo caruur iyo ciroole ay nabaduna taabato.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.